Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkaygii dhinac walba social media, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan dhul raqiis jiddan ah, saa-id raqiis u ah, oo aan rabo inaan idinkaga soo bandhigo. Meeshaan hadda aan dhex socdo waxaan joogaa Daarisalaam. Waxaan kasoo bilaabay muuqaalka jaayga Jaamacadda Muqdisho, laakiin hadda waxaa arkaysaan jaayga Jaamacadda Muqdisho ma ahan. Markaan kasoo tegay kadib baan muuqaalka bilaabay, waxaana kala jeeday inaan idinkaga soo bandhigo meeshaan dhul aada raqiis u ah. Meeshaan waa iskoysa arkaysaan, waxaan u dhexeeyaa Daarusalaam iyo Suuqa Xoolaha. Iskoys waay wadadan aada ujeedaan, waxay ka imaadaa laamiga Suuqa Xoolaha, Caladuul uga soo leexataa, ma leexleexato, laamigay toos uga timaadaa, waxay ku dhacdaa ilaa markii dhinacan kaleeta laga aado. Hadda jidkan toos laamiga Suuqa Xooluhu u aadaa, jidkiisa kaleetana waa iskoyska aan taagannahay. Jaay leexda ma ahan, waa wado cabirkeeda uu yahay 20. Dhiraa ka baxday waa aragtaan, oo Caligarobaa dhinac walba ka baxay, ma falno. Dhinaciisa kale waa kanaa, toos wuxuu u tagaa Cali Mahdi iyo Caramadowda kor. Macnaha hadda Cali Mahdi ama beerta Cali Mahdi ma dhowa oo hadda uma dhowin, laakiin waxaan kala jeedaa waa wadada isku xirta Suuqa Xoolaha ee beerta Cali Mahdi. Waxay la siman tahay jidka jaamacadda ka tago oo Daarusalaam kor ka aado, jidkaas uu la siman yahay jidkan. Cabirkiisuna waa 20, waa wado 20 ah, jayna ah, aanan go-eynin, oo ilaa beerta Cali Mahdi ka kor uu tago aanan qalqalooc iyo wado xiran aadan ku dhacaynin. Jidkan wixii ka bilowdo amaba markii la yiraahdo eriyadan, wixii jaayga saaran waa qaali, wuxuu maraa 8,000. Jaaygan iyo jaayga Jaamacadda Muqdisho waxay isku jiraan 5 kilomitir iyo xoogaa, adiga ugu badnaan 6 kilomitir. Jaaygan hadda aan ku soconno iyo jaayga Jaamacadda Muqdisho hormara ee kor inta Carafaad kasoo bilowda Jaamacadda Muqdisho hormara ee asagana Cali Mahdi ku dhaca, waxay isku jiraan 6 kilomitir ilaa 5 kilomitir iyo bar. Inaa fahantaan qasadka iyo muhiimadda aan muuqaalka ka leeyahay baa muhiim ah, leanno haddaad fahanto waxaa yaraanaysa inaad meeshii garan weydo wixii, waa fahmi kartaa jihadu kaa xigo. Jaaygan aan hadda kasoo tegay iyo jaayga Jaamacadda Muqdisho 5 kilomitir iyo bar ilaa 6 kilomitir a udhexeysa, waana laba jid ee siman. Markii sinaasho la yiraahdo, kaasna laamiga Carafaadu inta kasoo tago uu wuxuu aadaa beerta Cali Mahdi, kana laamiga Suuqa Xooluhu kasoo leexdaa, wuxuu Caladuul u tagaa beerta Cali Mahdi. 6 kilomitir ugu badnaan kilomitir ahaan u dhexeeyo. Jaayga wixii saaran ee birmooyinka ka ah waa $8,000. Boosaska jaayga birmooyinka ka ah waa $8,000, leanno waa wado mustaqbal ah, falan, isku xirta laba magaalo ee waaweyn ama laba laami ee waaweyn. Midda kale, waxaa naga dambeeya dhul shirkadu ay leedahay. Dhulkan hadda aan ku dhex soconno waxaa laga helaa 3,500. Boosaskan maanta waxaa idinkugu soo bandhigaa, waxaan arkay daday ugu fadhiyaan 800 oo dollar, maantana 3,500 ay marayaan. Beri ma sii mari doonaan. Dhulkana sidiisa midna waa ganacsi, midna waa deegaan. Dhulkanoo kale ganacsiyaa loo qaataa. Waxba aniga ma u malaynaya inaad dhihi doontaan meesha biyo ma leedahay, koronto ma leedahay. Been Ilaaha caay. Waxaa dhex socono waa meel baadiye ah ee duur ah ee aan biyo lahayn, koronto lahayn, deegaanna uusan u dhoweyn. Waa xaqiiqda siday tahay. Laakiin dhulka waxaa loo iibsadaa waa ganacsi ama in dhaqaalo laga sameeyo. Dhulkan waxaad uga sameyn kartaa dhaqaale si aadan wax kaleeto ganacsi aadan uga sameynin. Maanta ninka hal baloogoo kale iska xirto ee 2 sano ka seexdo, lacagta uga bixiyay saddex jibaarkeedu kala baxayaa 2 sano kadib. Waa xaqiiqataa aan muran iyo dood iyo war aysan ka taagnin. Laakiin ha oranin wakiilaa kuusoo dirsanaa, wakiil iyo gey meesha sidee u taalaa, wakiilka inuu ku yiraahdo baadiye waayo meeshaan. Anigaa hadda kuu sheegaya, dhulkan waa dhul baadiye ah, magaalada Muqdisho ka tirsan, deegaan ahaan hadeertaan degmada Yaaqsheed iyo degmada Daarusalaam u dhaxeeya, magaaladii fooda ku haya. Maadaama magaaladiina fooda ku hayo, meel la imaan kara lagana noqon karana ay tahay, qiimuhu maanta marayana shala qiimuhu maraya uusan ahayn, waa dhul ganacsi loo iibsanayo. Waxba wakiil uma baahnid inuu kuusoo fiiriyo. Waxaa u baahan tahay inaad dhahdid dhulkan waa raba, waa qaadana, baloogaa ka qaadana, shan boosaa ka qaadana, afar boosaa ka qaadana, meesha uu ku yaalo hala iisoo tusiyo, eriyadu ku yaalo qofku ha iisoo arko, waa qaadana. Laakiin hadduu warkaaga yahay wakiilaan usoo diraa, wuu fiirinaa inaan qaadan kariyo in kaleeto. Aniga hadda kuu sheegayo.
Qofka wakiilka ah hadduusan ahayn qof ganacsiga dhulka wax ka yaqaana ee dhulka fahansan, ka aaminsan dhulka markuu meelahan oo kale joogo in business ama dhaqaalo weyn laga sameeyo, ha ku hungoobin. Annagana shidaal ha nooga bixin, adigana ha isku daalin. Wakiiladu way kala baxaan. Dadna waa dad dhulka iyo xirfadihiisa fahansan oo dee maantay aniga maalan qofka wakiil iga dhigta ee yiraahda dhulkan adigaa wakiil iiga ah, waxaa qiyaasi karaa dhulkan 2 sano kadib, sanad kadib wuxuu noqon karo. Danna waan u sheegaya, waxaan leeyahay faa'iida intaa la egaa kaaga soo bixi karto. Qadarta Ilaahay baa og, laakiin anaga qiyaasteena marka la fiiriyo qofku, laakiin qof guri joogo oo aanu dhulka macnihiisa la soconayba, laamiga dhulka saaran uu leeyahay 5000 iyo 6000 oo doolar, markaa usoo dirta meeshaan wuxuu ku leeyahay ma waalatay, ma ku xirxiranayna, waalana walaalkiisa u fiyo. Waxaan saas ahayn kuma oranayo, laakiin dadka dhaqaalaha dhulka aaminsan oo dhulka ka ganacsado waa dhulkii ay ganacsi ahaan u iibsan lahaayeen. Ma u iibsanaysid deegaan, waxaa u iibsanaysaa bararsi. Maanta qiimuhu joogo inay wax ku kordhaan, beri lacagta aa ka bixisay laba jibaarkeed inaad kala baxdo, aada sii iibiso. Kanoo kaleeta ma ahan xitaa dhulka laga sugaayo inuu qofku yiraahdo deegaankiia kusoo socday, aan suga intuu deegaanka uga imaanayo. Waxaa laga yaabaa gacanta shanaad ee adiga kaa iibsatay inuu deegaanka kusoo gaaro, laakiin adiga awalba faa-iidaa rabtay, ganacsiyaa rabtay, waxana waa laisku celceliyaa. Tusaale ahaan dadka ka ganacsada gawaarida ama kuwa ka ganacsada bagaashka caadiga ah, wix alaabay soo iibiyaan, way sii iibiyaan, lacago yaryaray saartaan, faa-iida uga soo baxda, faa-iidadaasay ku xisaabtamaan. Dhulkaana waa faa-iida raadsi. Maanta weliba dhulka qiimihiisu wuu fadhiyaa oo waxa weeyaan ma socdo dhulka. 3500 haddaa ku hesho, hal san aa u aamusto ee aad ka bixiso 4500 ama adiga 5000 wax u dhadhow haddaad kala baxdo, lacag badanaa seef karaysay. Laakiin hal boos iyo laba boos dhulkan qof micnaha ka raba bararsi ama ka raba inuu dhaqaale ka sameeyo, hal boos iyo laba boos ma anfacaya. Qofka ugu yar hadduu shan boos ka qaato, waa dhul uu ka faa-iidi karo wax badan, wax badan weliba, lianno buurkaas aa arkaysaan waa dhul shirkadu ay leedahay. Korkaas oo dhan waxaa naga xiga dhul shirkadu ay leedahay. Jidkan laftirkiisa wuu baxsan yahay, goofafkan way xiran yihiin. Waxaa kusoo tashanaya meeshaan haddaa aadayso shidaalkaaga iyo weliba hawo qaadashadaada. Waxaa kaloo kusoo talagelaysaa meeshaan sida aan kaaga warbixiya uun inay tahay, inaysan macno kale lahayn, inaadan ku arkaynin guryo la degan yahay, inaadan ku arkaynin laami meelka agdhow, waxaasoo dhan ma jiraan. Waa dhul bararsi ah amaba dhul ganacsi ah. Waan idinkugu celcelinaa hadalkaas si aada u fahantaan oo uusan warka u noqonin hadhow laamiga ma u dhowda, xaafadaha ma u dhowda. Maya, jidka jaaga ah muuqaalka ah kasoo bilaabay, jaagiisa kale ee Carafaad kasoo taga iyo kan waxaa u dhexeeya 6 kilomitr ugu badnaan, 6 kilomitr u dhexeeya. 6 kilomitr hadduu udhexeeyo waa dhul magaalada ah. Dhulkan baadiyaha howdka ah ee bahalagaleynka ama ahan maalin kasta gawaari baa marta, waa aragtaan, waa la gadaa, waa lasii gadaa, waa la iibiyaa. Daduu 800 ugu fadhiyeyba maanta qiimahaas uu marayaa. Ilaah u barakeeyo. Sababta idinkugu soo bandhigayana, dadka ganacsiga dhulka ka raba ee rabaan lacagaha bangiyada gelin lahaayeen inay dhulka gashtaan, waa dhulalkay ka faa-iidi lahaayeen, leanno bankigu lacag kuuma kordhinayo, shala waxaa u dhiibatoo ku siinaya. Laakiin kan maanta waxaad kelisa beri ka badanaa kala baxaysa. Waa banki aan guuraynin, aadan uga cabsanaynin inuu la yiraahdo bankigii musiiba ku dhacdayo waa burburay iyo waxaas uga baqimaysid. Dukumentiyadooda weliba waa rasiid iyo sabarloog, ma ahan dhul liskaga iibinaya uun wax bilaash ahoo beebeen ah. Xamar uu kaaga wareegaa, meeshaa rabtiduu ka wareegaa. Dukumentigiisuna waa rasiid iyo sabarloog. Wuxuu u dhexeeya Yaaqshiid iyo Daarsalaam. Dhinacna Daarsalaam uu ka yahay, dhinacna Yaaqshiid uu ka yahay. Qiimihiisuna waa $3500. Waxaa u gadanaysa waa ganacsi bararsi, u gadan maysid deegaan. Allahuma hal ballaqt. Waxaan malaynayaa inaad fahmi doontaan su-aalaha aad ka qabtaana inta aan idinkugu soo dhammaystiro. Waan soo noqday, jaygiga kusoo noqday. Jaygan toos laamiga suuqa xooluhu ku dhacaa. Kiisa kale hadda aan u leexanaynan wuxuu ku dhacaa Caladuul, beerta Cali Mahdi. Labadaas jaay amaba laamigaas ilaa beerta Cali Mahdi wadadan isku xirto, waxa wadada saaran waa 8000 iyo wixii loo gaaro. Jidkan hadda wixii saaran iskuuska ah, laakiin wixii ka koreeya kor loo aado amaba dhinacyada loo aado.
Qiimaha hadda dhinacyadoo kaleeta haddaa aadid 3500 waa normal, waa ku gadan kartaa. Balooga saddexaad, balooga afaraad ilaa balooga labaad 3500 waa ku helaysaa. Horey baan u soconayaa, muuqaalo dambana insha Allah waan idinkaga soo diyaarinayaa. Haddana meeshaan waxaa la yidhaahdaa Jafalo. Jafalo waa suuqa xoolaha Daarusalaam meel dhexdhexdooda ah. Muuqaaladeedana aad dib u arki doontaan insha Allah bilkariim. Wasalaamu calaykum.